Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaan isla fiirin doonaa kulamadii xalay la ciyaaray UEFA Champions League, dhammaan rikoorada laga soo diiwaangeliyey iyo wixii laga bartay ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar kumanka maleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulanka ugu horeeyay ee la ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea Dinamo Zagreb ayay ahaayeen. Chelsea ayaa 1-0 looga badiyay. Ciyaar xumin way ay soo bandhigtay kooxda Chelsea. Dortmund 3-0 Copenhagen ayay ku garaacday, halka Salzburg iyo kooxda kubadda cagta AC Milan 1-1 ay ku dhamaatay. Balse gruupka Chelsea iyo AC Milan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb. Kooxda Celtic iyo Real Madrid 3-0 Real Madrid ayaa ku badisay. Leipzig iyo kooxda Shakhtar Donetsk 4-1 Shakhtar ayaana ku badisay. Gruupkaasna waxaa isla hogaaminaya kooxda Real iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Manchester City 4-0 Sevilla ayay garoonkeeda kusoo garaacday, taasoo Haaland xataa iskoor sameeyey. PSG iyo Juventus 2-1 Juventus ayaana lagu garaacay. Benfica 2-0 ayaana Maccabi Haifa Tel Aviv ee ku garaacday. Marka natiijooyinka guud sidaas ayaan u dulmarnay, dhammaantiin waad la socotaan. Waxaan fiirin doonaa rikoorada laga soo diiwaangeliyey si guud kulamadii xalay la ciyaaray, maxaa laga bartay ayaan fiirin doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Kulamada caawa la ciyaari doona haddii aan fiirino, Ajax iyo kooxda kubadda cagta Rangers ayaa isla ciyaari doona, halka Frankfurt iyo Sporting Club ay isla ciyaari doonaan caawa 9-ka ama 7:45 ay wada ciyaari doonaan. Group A, Napoli kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo ay soo gali doonto 10-kii fiidnimo ciyaartaasi. Atletico Madrid iyo Porto, halka Club Brugge iyo Leverkusen, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Plzen, Inter iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waa gruupka ama kulanka ugu adag caawa ayaa la dhihi karaa. Spurs iyo Marseille waa kulan kaloo adag ayay caawa ciyaari doonaan. Dhammaan kulamadaas waxay soo gali doonaan 4 sac oo habeennimo ama 10-ka fiidnimo ayay soo gali doonaan. Kulamadaasi faahfaahsan iyo gooradiisa laga soo diiwaangeliyay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino maxaa laga bartay kulamadii xalay la ciyaaray, Erling Haaland waa ciyaaryahankii abid ugu horeeyay ee 25 gool dhaliya 20-kiisii kulan ee ugu horeeyay UEFA Champions League. Xidigani goolashiisa iyo kulamadiisa goolashiisa ayaa badan, waa marka xidig ugu horeeyay sidaas sameeyay ayuu noqday. Jude Bellingham waa da'yarkii ugu horeeyay ee Ingiriis u dhashay oo gool dhaliya saddex ololo ama saddex xil ciyaareed ee UEFA Champions League uu kasoo dhex muuqday, taasoo soo bilaabanaysa 2020, 2021, 2021, 2022, 2022 iyo 2023 oo hadda lagu jiro xalay gool dhaliyay. Erling Haaland waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Manchester City ee gool u dhaliya labadiisii kulan ee ugu horeeyay tartamada Premier League iyo UEFA Champions League. Marka xidigan lama celin karo, innaba caadi ma ahan ayaa la dhihi karaa. Kylian Mbappe ayaa dhaliyay 5 daqiiqo ugu horeysay ee ciyaaraha UEFA Champions League oo kasoo muuqdo, shan jeer ayuuna sidaas sameeyey. Keliya waxaa ka badan Lionel Messi oo lix jeer in ka badan sidaas sameeyey. Marka Mbappe rikoorkii Lionel Messi ayuu u dhow yahay, ayuuna soo qaban doonaa haddoo 5 daqiiqo gudaheeda gool kaleta uu dhaliyo. Marka Mbappe asigana lama celin karo. Neymar ayaa xil ciyaareedkan ku bilowday qaab ciyaareed aan la joojin karin, maadaama sideed ciyaarood sagaal gool iyo toddoba caawin uu sameeyey. Xidigan waa sanadkan waxaa la dhihi karaa waa sanadka ugu fiicnaa ee qaab ciyaareedka oo cajiib badan soo bandhigaya, goolalna dhalinaya. Thomas Tuchel waa kulankiisii 100aad ayuu ku aadaneyd habeenkii xalaytood, kaas oo saddex kooxood oo kala duwan oo usoo hogaamiyey tartanka UEFA Champions League. 50-kiisii kulan ee ugu horeeyey ee UEFA Champions League uu leelinaya 24 gool bes ayaa laga dhaliyay. Difaaciis aad ba u adkaay, balse kulan 50-kiisii ugu dambeeyey waxaa laga dhaliyay 53 gool. Marka Thomas Tuchel waxaa la dhihi karaa habacsanaan ayaa ka muuqato macalinkan, maadaama 50-kiisii kulan ugu dambeeyey 53 gool laga dhaliyay. Difaaciis aad buu u furan yahay. Goolkii Vinicius Junior dhaliyay wuxuu soo maray 22 baas oo kala duwan dhammaan ciyaartooyda Real Madrid, kuwaas ay soo wada baasteen ayaa la dhigay. Waa goolkii ugu badnaa ee baas sidaas soo maray Real Madrid ee ka dhalisay UEFA Champions League kulan banaanka ah iyadoo ku ciyaaraysa tan iyo 2003-dii, 2004, macnaha xilligii xogta Opta inay wax aruurisay xilligii bilowday ayay xilligaas ku aadeen. Waa markii ugu horeysay marka Real Madrid ee kulan banaanka ah sidaas baasas badan ee gool ku dhalisay ayuu noqday. Lionel Messi ayaa bilowday xil ciyaareedkiisii 19aad oo xiriir ah ee kasoo muuqda tartanka UEFA Champions League. Marka Lionel Messi 19 xil ciyaareed ayuuna kasoo muuqanaya tartanka UEFA Champions League, balse saaxiibkiisa Ronaldo ayaa sanadkan ka maqan ayaa la dhihi karaa.
Thibaut Courtois ayaa badbaadiyay ayaa laleeyay 19 ka mid ah 20kii darbe ee ugu dambeysay oo xidigani wajaho UEFA Champions League. Laba ka mid ahna Celtic ayay ahayd, inkastoo goolka laga dhaliyay oo ahaa xil ciyaareedkii hore goolkii Riyad Mahrez darbadii hore ee semifinalka ciyaartii ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee City ayay ahayd. Erling Haaland waa ciyaaryahankii afraad ee taariikhda UEFA Champions League gool u dhaliya kulankiisii ugu horeeyay saddex kooxood oo kala duwan, kuwaas oo ah Salzburg, Borussia Dortmund iyo Manchester City ee ugu dambeysay. Sidaas oo kale waxaa sameeyey Fernando Morientes iyo Javier Saviola iyo Big Zlatan ayaana sidaas sameeyey. Waa xidigii afraad ayaa la dhihi karaa Erling Haaland oo saddex kooxood kala duwan kulamadiis ugu horeeyay ee UEFA Champions League gool u dhaliya. Waxaa jira 33 baas oo soo maray goolka u dhaliy Eden Hazard habeenkii xalayto ah, waana baasaskii ugu badnaa ee gool ay ku dhalisay kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo xoogaha ogta markay wax ururin ee bilowday ay ahayd. Tani waa tii ugu badneyd ee baasas sidaas ay sameysay Real Madrid. 434 gool ayay UEFA Champions League ee mudnaantaas ay ku leedahay. Macnaha goolkii Vinicius wuxuu ahaa away 22 baas ee Real Madrid ee goolal ay ku dhalisay waa kulamada banaanka ah, balse goolkii ugu badnaa baasas soo maray Real Madrid ee goolal ama gool ay ku dhaliso wuxuu ahaa habeenkii xalayto goolkii Eden Hazard, 33 baas ayuuna soo maray. Jude Bellingham ayaa saftay habeenkii xalay ah 17 kulan ee tartanka UEFA Champions League, mana jiro da'yar Ingiriiska ah wax ka badan sidaas sameeyey dhammaan tartamada oo kale. Sidoo kalena 17 gool ayuuna dhaliyay ayaa laleeyahay. Keliya Theo Walcott ayaa sidaas sameeyey. Luka Modric waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda UEFA Champions League gool dhaliya kulankiisii 100aad ee tartanka UEFA Champions League asigoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka xidiga qaarowga ah ee Luka Modric lagu magacaabo hadda ayuu wuxuu noqday xidig da'yar asigoo jira 37 sano. Marka Luka Modric ayaana sidaas sameeyey. Chelsea ayaa laga badiyey saddex kulan oo isku xigta dhammaan tartamadoo idil markii ugu horeysay macalin Thomas Tuchel oo Chelsea u hogaaminayo. Waxaan ugu dambeysay inay sidaas ku dhacday kooxda kubadda cagta Chelsea December 2020-ka, markaas uu hogaaminayo Frank Lampard. Vinicius Junior ayaa dhaliyay afar kulan oo xiriir ah markii ugu horeysay dhammaan tartamada idil. Afar gool ayuu dhaliyay tartamada idil, kaas oo 176 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Vinicius wuxuu noqday habeenkii xalay ah afar kulan xiriir ah inuu gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid taariikhda markiisii ugu horeysay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wixii laga bartay UEFA Champions League xalay la ciyaaray. Dhammaan wararka sportskana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan iyo kulamada caawa la ciyaari doona ayadoo faahfaahsan barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro kuma gambaleegsi u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.